بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob Laascaanood. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa Deni iyo oo khudbad iyo shir jaraa'id qabtay, ciidamada Eritrea oo qodobka saddexaada iyo hadallo ka dhashay. Odayaashii reer Laascaanood waxay ku shireen Hotel Mustaqbal iyo Hotel Kulan. Waxay soo saareen baaq ay ku ayidayaan baaqii uu diray garaadku, Garaad Jaamac Ismaaciil, oo ahaa inay gebi ahaanba Somaliland ka baxdo gobolka. Waxay ku baaqeen haddii ay bixi waayaan, iyagoo weliba abhiyey oo yidhi allihiin hadduu alle yahay naga baxa, inay dagaalamayaan. Waxaan bogaadinayaa Suldaan Dubbad oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, oo hadal mug leh oo miisaan leh oo hadalkii looga baahnaa isimada reer Somaliland inay ku hadlaan ahaa ku hadlay. Ninkaasi wuxuu yidhi: xuduud dhul Harti inooma noqon karo, ictiraafna ku heli mayno. Wiilka Isaaq ee jooga dhulkaasna wuxuu ku joogaa baatil, hadduu dhintana baatil buu ku dhimanaya. Warkaasi waa war xaqiiqa oo saxiixa, waa war diinta Islaamka waafaqsan. Qofka duulaanka ah oo gurigaaga kugu yimaada haddaad dishid waa hadur, diinta Islaamku dembi kuu raacan mayso. Hadduu ku dilana mujaahid baa tahay oo shahiid baa tahay. Shahiidu dafci, jihaadu dafci baa la yidhaahdaa. Waa in la isdifaaco qofka xuquuqdiisa saddexda ah, cirdiga iyo nolosha ama nafta iyo diinta, qofku inuu ilaashado difaacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u ogol, qawaaniinta caalamiga ah oo dhan baana ogol. Arrintaasi waa arrin aada muhiim u ah. Wuxuu kaloo sheegay inay beri ka yihiin dadka degaanka ah oo tolka ah oo ehelka ah dagaalka lagu qaaday iyo tacadiga lagu wado, inay beri ka yihiin, xasuuqaasna aysan qayb ka ahayn, Muuse Bixiyo ina Kaahinna ay ku kooban tahay. Arrintaas waxay dawo u tahay dadka degaanka ah oo xuduudda leh oo ay ka mid yihiin Garxajis iyo Habar Jeclo iyo ay ka mid yihiin oo degaanka la reerahaas dagaalka hadda iyo tacadiga lagu hayo daaway u tahay. Waxaan ka baqaynay in la beero colaad daa'imta oo jiitanta oo mag iyo magaran maxaa la oran jiray, aano iyo kala aargoosasho dabada is haysato aan xal iyo xad iyo xuduud lahayn inay meesha ka dhacdo. Dadkaasuna waa dad ehela oo kulli iswada dhalay, dad kala maarmi kara maaha. Abti iyo adeer, abti iyo eedde iyo habaryar bay isu yihiin kulligood, waa qaraabo dhammaantood say u dhan yihiin. Marka dadka in laysku diro oo fidna la dhex dhigo, Muuse weligiisba fidnu ka shaqayn jiray, weligiiba fidnu ka tirsanaa. Marka isagu dan kama leh, waana fog yahayoo beeshiisa lama soo gaaro, dan kama leh. Marka qolyahan dariska ah oo isla degan waxa dhex mari doona dan kama leh. Arrintaas marka aad baan usoo dhaweynayaa suldaanka warkiisa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu BBC da ka sheegay, hadalkaasoo uu ku ayiday baaqii garaadka, islamarkaasna uu yidhi kala soo baxa ciidanka. Waxaan xog ku helay ina Kaahin iyo Siciid Sulub iyo Sacad Cali Shire inay u yeerteen rag 10a oo reer Sool ah oo ay ka mid yihiin Baashe Cali iyo Cali Baashi, ilaa 10 nina, inay kala hadleen arrintaas, ay dheheen tala naga siiya, isla markaasna inay kula taliyeen inay ka baxaan, inay ka soo baxaan oo ciidanka ka soo saaraan gobolka. Warka garaadkana ay maqlaan, hadalkaa uu ku hadlay xildhibaankuna uu yahay, guddoomiyaha baarlamaankuna uu yahay hadalka saxda ah. Waxay kaloo u tageen baa la yidhi ragga iyaga la shaqshaqaysto, horgallada la yidhaahdo ayay u yeerteen koox ka mida, kuwaasuna waxay kula taliyeen ciidanka in magaalada laga saaro. Warkaasna xogaan hadda helay weeye. Shirka odayaashu ay qabteenna waxay ka soo saareen baaqaas Hotel Mustaqbal iyo Kulan. Nin la yidhaahdo Cali Axmed Shire oo askari horgala ah, booliiskana haysta, ayaa dagaal ka kiciyey meesha. Waxaa la ii sheegay labada meelood meel ka mida in lagu uleeyey. Xaqiiqada hadda ka jirta Laascaanood, Ciidankii ugu badnaa ayay soo dhoobtay Somaliland magaalada Laascaanood. Guryihii bay dadkii ku xaniban yihiin, kamana soo bixi karaan. Qofkii soo baxa xabad baa lagu ridayaa. Sababtaasaa keentay maanta inaan mudaharaad la arag. Internetkiina way jareen, dadkiina magaaladii way ka qaxayaan oo banaanka iyo tuulooyinka loo cararaya oo loo qaxayaa. Arrintaas waa arrin xuquuqul bini aadamka dhanka ah, waa arrin xuquuqul insaanka dhabka ah. Dad badan oo waxaa jira noloshooda ay ku xiran tahay nolol maalmeedka, inay intay baxaan soo shaqaystaan, wax soo helaan. Dadkii ma soo qaraaban karaan oo guryihii kama soo bixi karaan oo xabad baa lala hortaagan yahay. Dad badan baa laga yaabaa inay ku dhintaan guryahooda. Arrintaani waa arrin khatar ku ah jiritaanka ummadda halkaa degta. Saxna ma aha in ciidan iyo colaad la duldhigo magaalo dhan oo nabada ay u ekaato xero milatari iyo xero ciidan. Arrintaa waxaan ku baaqaynaa, hadday wax garanayaan waxa kan dadka maamulaya, hadday wax garanayaan, wax garanaya ummadda Soomaaliyeed hormuudba uma aha. Hadda ka hor baan sheegay, ummadda Soomaaliyeed dadkeedii fiicnaabaa la hormariyey, ninba ninku ka fiicnaabaa laga hormariyey, ninkii ugu liitay baa loogu dambaysiiyey, kii ku xigay baa kusoo xigay, saasay isugu xigeen. Say dadku saa ugu socdeen oo hormuudka ay ugu ahaayeen dadka fiicnaa baa hal mar la yidhi dib u jeesta. Dib baa loo jeestay, ninkii ugu liitay baa hormuud u noqday. Ummadda Soomaaliyeed waxaa hoggaanka u haya ninba ninku ka liito. Marka hadday wax garanayaan, waxaan ay samaynayaan maba sameeyeen. Baaqa loo jeedinayana kuwa wax ku qaadanaya maaha. In lala diriro laga adkaada maaha, af kale ma yaqaaniin. Wax aan dagaal ahayn oo ay fahmayaan ma jiraan. Caqli ma jiro, caqligu shaqayn mayo, cududaa shaqaynaysa iyo muruqa. Marka hadday kaa adag yihiinna kuu turi mayaan, inay kaa baqaan maahee kaana leexan mayaan. Dadkaas iyaga ah intaasaan kelmaddaa ka oranaya. Qodobka labaad, Deni baa hadlay kadib markii in badan laysdaba haystay, shirar badan lala galay, goobo badan uu ka kacay. Marka uu hadlaya habeenkii ka horreeyey maalinta uu hadlayo oo maanta ah, xalay shirkii uu ka kacay oo laysku afgaran waayey, waxa uu sheegay oo khudbadiisii aan ka helay afar qodob. Wuxuu sheegay oo caddeeyey waxa Laascaanood ka dhacay inay tahay xasuuq ay geysatay Somaliland oo uu ku eedeeyey. Warkaasi waa war weyn. Ninkii mas-uulka ka ahaa Puntland inuu ku eedeeyo Somaliland inay xasuuq ka geysatay waa war official ah. Qodobka labaad, wuxuu la hadlay beesha caalamka isagoo yidhi meesha xasuuq baa ka socda. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay, waana kelmad macnale mugna leh. Qodobka saddexaad oo aniga aad iigu macna iigu samaynaya, wuxuu yidhi waxaan ogolnahay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay iyagu aayahooda ka tashadaan. Arrintaas horey loogama maqal reer Puntland. Waa war wanaagsan oo aan soo dhaweynayo, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dadkaasi aayahooda ha ka tashadeen, maamul goboleedna ha samaysteen, SSC la yidhaahdo. Wax ka hooseeya ma aqbalayno, mana rabno. Qodobka afaraad, wuxuu yidhi waxaan taageeraynaa dadka dhibaataysan ee la laynaya reer Laascaanood. Arrintaana waa soo dhaweynaya, laakiin waxaan ka digayaa in qadiyadda loo bedelo laba maamul baa diriraya. Arrintaa waa ka digayaa, arrintaa waa ka digayaa. Mana doonayno dadkan halgankoodii inuu hal bacaad lagu lisay noqdo oo arrintii meel kale loo saaro. Qodobka isaga intaasaan ka oranaya. Kelmadda doorashada uu ka yiri, nin derbiye garaacayuu u egyahay, nin fidno la ordayuu u egyahay, nin wuxuu egyahay aan rabin wax loo dhan yahay oo dhulka yaal oo dadku ay u siman yihiin. Xataa guddiga isagu uu magacowday oo isagu keensaday qayb ka mid ah kasoo horjeeda waxa uu hadda samaynayo oo ah khasab. U malayn maayo in laisdiiwaan gelinayo, balse waa ogaanaa. Qodobka iigu dambeeyo saddexaad, ciidanka Eritrea ayaa lasoo safay, ciidan qiimo leh oo naf leh. Nin baa waxaa laga sheegay hashii anigu aan caanaheeda soo lisay ninkii doonaa ha sheegto. Creditkaa rag baa leh oo shaqaystay. Raggii ay ka baxsan waayeen oo ku caayi jiray waxaa ka mid ahaa Cabdi Abaar. Cabdi Abaar ninkii tuugsan jiray wuxuu soo qoray hadal nacnac ah oo aada u tiro dheer oo aan haba yaraatee qiimo ku fadhiyin. Wuxuu ahaa nin raggii abaabulay, faafin jiray, la ordi jiray, isaga iyo madaxweynaha hadda jooga iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo raggii macruufka ahaa weeye, oo yacni iyagoo hal reera ah maalin kasta taagnaan jiray miidiyaha oo madaxweynihii hore u tirsan jiray. Shaqadaa rag baa qabtay. Maxaa loo qarinayay buu leeyahay. Intaasuu caqligiisa waa intaa. Cabdi Abaar waxaan nafac ahayn iyo lacag ma fahma mana yaqaan. War ciidan lama sheego la tababarayo.
Maraykanka shan safiirkii ku jiro shaqada ka cayriyey. Sababtay u ogaan waayeen ciidanka 5000 ah iyo plus oo lagu tababarayo Eritrea oo Soomaaliya loo tababarayo, see u ogaan weydeen? Inay secret ahaato sharaf bay ahayd, karaamay ahayd. Adiga iyo dabadhilifyo kale oo jawaasiis ah baa banaanka soo dhigay oo fashilay. Dowladdu inay inkirtay ahayd, sax bay ahayd inay inkirto. Taliyaha ciidankuna uu yidhahda ma aqaan, maxaa yeelay arrimaha ciidanku waa top secret. Caalamkao dhan waddan walba ciidamuu tababartaa, dibadahana lagu tababaraa. Wadamada aan haysan awoodda oo tababarka lahayn kulli dibaddaa lagu soo wada tababaraa. Soomaaliya weligeeda Ruushka iyo Faransiiska, Ruushka iyo Talyaaniga iyo, maxaanku yidhahdaa, Masar iyo Ciraaq loogu soo tababari jiray ciidan, iyo Maraykan iyo meel walba. Goormay cusbayd in ciidan dibadda loo diro? Goormay cusbayd? Turkiga soo laguma tababaro? Soo adduunka o dhan laguma tababaro? Soo Uganda laguma tababaro? Taliyaha ciidanku soo Uganda nin kasoo tababartay maaha? Aqoon intaasuu ka leeyahay, caqli iyo garasho uu kaga xishoodo ummaddana ma leh. Isaga keliyana maha, waa iyagoo dhan. Kuwii shalay caayayey ciidanka Eritrea oo madaxweynuhu ka mid yahay baa waxay rabaan maanta inay sheegtaan creditkeeda. Xasan baa ku mahadsan inuu ciidankii keenay. Ciidanka rag baa diray oo tababaray. Mahaddeeda Xasan male. Adiga Xasan ba waxaa laydinku leeyahay apology, waxaa idinku leh ciidanka, waxaa idinku leh Farmaajo madaxweynihii hore iyo maamulkiisii, waxaa idinku leh Eritrea. Bixiya raganimo intay yeelataan, bixiya apologyga laydinku leeyahay, raaligelin ka bixiya wixii aad samayseen. Intaad isdhoobtaan suuqa idinkoo hal reer ah kulligiin, maalin walba inaa u tirsan jirteen madaxweynaha ka soo bax villada laydinka fadhiyi waaye. Dhaqan xumadii inaad weli aad raadinaysid inaad macno u samaysid oo macno yeelato. Ummadda ka xishood, ka xishooda ummadda. Ha la soo hor istaaginina hadallada macno darrada dadka la hor imaanina. Arrintaasi waa arrin aad ku fashilanteen, ku ceebowdeen. Ciidankii aad tidhahdeen waa la laayay. Xuseen Macalinkan hadda taliyaha amniga ka mid ah, 100 iyo wax lamid ah ka haraya, Mahad Salaadii waa qoran yihiin. The internet doesn't forgot. Internetku waxba ma ilaawo, waa idinka qoran yihiin. Marka ceebtii mid kale ha ku darinina oo ha indhaadayginina, xishooda oo wax isku falo. Dhuunta waa la dhuuntaa markaa ceebowdi. Haddaadan ku dhicin geesinimada raaligelin lagu bixiyana aydnaan lahayn una dhalan dhuunta. Optionka labaad waa dhuumasho, laakiin nacnac ha la soo fadhiisanina ummadda intelligencegeedana. Maalin walba ha isku dayinina inaa insult garaysaan ama cuquushooda aad weerar kusoo qaadaan. Ceeb bay kugu tahay waxa aad soo qortay, adiga iyo kuwa kaleba ceeb bay idinku tahay. Ammaanteeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda raggii shaqaystaa leh. Ciidankan waxaan leeyahay, waddaniyiin baa tihiin, dalkiina aad usoo tababarateen, maanta ciidan lagu faani karaa tihiin. Al-Shabaab keliya ha noqdo focuskiinu. Siyaasaddan la raba in laydin dhex geliyo ha gelinina. Focuskiinu Al-Shabaab ha noqdo. Al-Shabaab dalkaa iskaga tago. Waxaan ammaanayaa ciidamada intooda kale oo guusha absolutely la taaban kara ka gaaray Al-Shabaab oo ay qirinqiir kusii jiraan. Waxaan madaxweynaha kula talinaya, waana ku taageerayaa la dagaalanka Al-Shabaab. Baabi'i nimankaas, ka saar dalka. Waxa kaloo dhan hana ka daadsanaadeen. Qadiyaddaa waa kugu taageeraynaa. Waxaan kugu taageeraynaa markaad nimankaa ka takhallustid, ka saar ciidamada ajnabiga ee dalka jooga. Operation Atalanta iyo ATMIS dalka ha ka baxeen. Inaad Operation Atalanta soo celisay nasiib daray ahayd. Iimaan la-aan iyo xoogaha lacaga inaad, ma garanaysaa, dalkaagii u iibisid nasiib darro wey. Nimankaasi the only thing they do is dumping and illegal fishing. Shaqo kale ma qabtaan. Inay sun ku aasaan iyo inay khayraadka ku jira boobaan wey. Ma burcadbadeed baa Soomaaliya baddeeda joogta? 5 sannadood hal incident lama diiwaan gelin. Waay marka loo siinayaa mar kale inay sii joogaan, iyadoo Security Councilkii gaalada ahaa oo waagii hore keensaday ay ka saareen? Nasiib daray ahayd arrintaasi. Ciidamadaas oo ka saartay dalka waa kugu taageeraynaa. Daynkoo la cafiyana waa kugu taageerayna. Wixii intaa ka dambeeya waa kuu daynaynaa. Waxa kaloo dhan waa kuu daynaynaa. Saddexdaa samee.